Xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama dee doorashada lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga
Shalay toole Xamse uu mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo guddoomiyo ama xaqa ka shaqee.
Waxaan rabaa hortiina wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah. Intaas waxaan u malaynayaa dadku waxyaaba badan bay isku khaldayaan. Isuga maanta Muuse kale keen wuxuu ahaa xildhibaano saaxiibadeen ah oo safar u socday. Markii koowaad ma aha, ee labaad ma aha, ee saddexaad ma aha. Xildhibaano hore ku dhacday South West ka soo jeeda, rag meed u yaallay ku dhacday, taasi u taalla laga soo celiyey, xildhibaana laga soo celiyey. Inuu nin xildhibaan kale uu dhaho maxaa caddeyn keenaysaa, maxaa dhahaysaa, maxaase wax waxaa jira laga midaysan yahay qofka inuu hataa dowladda taageersan tahay hataa aad dhihi karto damiirkaadu uuna ku ogolaanin wax beri adiga kugu dhici doona. Taas waxaan qabaa horta in xildhibaanada qaarkood ay u gafeen, ay dhaheen maxaa caddeyn haysataan, dad waaweyn oo xildhibaano ah, amba maan dhaho garoon baan waa lisoo celiyey, oo idinka maa dhahdaan garoon baan aada waa lisoo celiyey, oo Jubbaland 40 xildhibaan baa kasoo jeeda oo mooshinkan iyo hadda saxiixday soddomay ku dhawaada ay ku jiraan, may dhahaan waana laga soo celiyey, waa laba xildhibaan soo celiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in logic-ga caadiga ah maskaxda horta qofku uu ka hadlo. Taas waa qodobkaas. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, xasaanadda xildhibaanada iyo guud ahaan muwaadinka Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo soo socodkiisa gudaha dalka iyo safarka waa arrin dastuuri ah, waxaana ilaalinaya dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dastuurkaasi xuquuqda muwaadinka ee asaasiga wuu sugayaa, isu socodkiisa, meeshuu rabo inuu tegi karo, meeshuu rabo inuu u safri karo, xilliguu rabo inuu safri karo, iska wadaa xildhibaan muwaadinka. Laakiinse arrintaasi hadda waxaa muuqata in shacabku intay kasoo gudubtay isu socodkooda loo diiday, oo diyaarad ka bixi kartaa shacab oo 3 beri tegi jirtay Kismaayo Nairobi, Kismaayo tegi jirtay inayna tegeynin, diyaaradda qaadka Kismaayo Nairobina inay tagto, tan shacabkana inayna tegin. Sababtuna waxaa weeye aviationka siyaasadeeyey. Tan qaadkana ha tagtuu leeyahay, tan shacabkana ma tegi kartuu leeyahay. Diyaaradda Dhobley Kismaayo 25 daqiiqa diyaaradda u socotaa ee 30 daqiiqa wax ka yar. Waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Nairobi ka imaanaysana waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Doolow Xamar Kismaayo aadaysayna, Doolow iyo Kismaayo aadaysayna waa la xiray. Diyaaraddii Xamar iyo Doolowna way xiran tahay. Dadka Soomaaliyeedna saa la socotaan waa dad socdaala. Markay Xamar ka duulaan oo Doolow tagaan, Etoobiya xa ka galaan, way socdaan. Dadka Soomaalida oo dhan la socota, Soomaalida isku wada furan tahay. Halkana markay Dhowrey ka tagaan, haddana dhinaca Kenya isaga socdaan Soomaalida, way socotaa. Diyaaradda noocaasi aviationka waxaa keliya Soomaaliya laga celiyey ee Soomaaliya dibaddeeda loo geeyey oo Kenya u yaalay ee waxyaaba aan soo ceshanay aan ku faanayno ayay ka mid tahay markaan burburnay kadib. Haddii la siyaasadeeyo marka oo Soomaaliya isku qabsato aviationki meeshiisu ku laabanaa. Aviationka hub loo isticmaalaya shacab maaha, hub la siyaasadeyn kara maaha. Qofka siyaasiga ka soo horjeeda sidiisa uu dhiilgarayn karaa, siyaabo kale kula xisaabtami karaa, siyaabo kale ku ciqaabi karaa.
Hadday isku kala aragti joogaan isqabsadaan, dastuur baa u yaalla. Laakiinse in diyaarad shacab 5 bilood qofka meeshuu ku tegi lahaa nusa saac inuu 48 hours ay ku qaadato ama 72 hours ay ku qaadato, mudana guddoomiye, shacabka ayaan matalnaa, adna shacabka guddoomiye noogu tahay, golaha shacabkaana guddoomiye ka tahay, baarlamaankana shacabku matalaa. Arrintaasi golaha shacabkeena dembi ku tahay, adaana oday u ah baarlamaankan, waana xuquuq muwaadineed oo shacab muwaadin lagu tumanaya. Arrintaasi waxaan rabaa in qaraarka iyo dadka shacabka la dhibaateynayo iyo siyaasadda in la kala saaro, humanitarianka iyo siyaasadda in la kala saaro. Ninkii Axmedoobe iska celinaya iyo ninkii la dagaalamaya Kismaayo jooga ha ugu tago haddii siyaas kula jeedaan, laakiin dadka maatada ah, dumarka iyo carruurta iyo dadka socotada ah yaan la dhex gelinin. Ninkaasi siyaasadda isku hayaane, ama election ha ahaato ama arrimo kale ha ahaato, ha wajaho ama ha la heshiiyo ama ha si kala ku wajaho, asaga u taallaa. Laakiinse maxasta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka ah, bir Ramadaan baa lagu jiraa, shacabka diyaaradahooda ha loo fasaxo. Taas waa qodobkaas. Qodobka xildhibaanada, mudada guddoomiye, xildhibaanada waxa ku dhacay goobjoog baan u ahayn, waan la kulannay, moosikan waan kuusoo gudbinay, adigana iyagoo elaboorka joogay kula soo hadleen, waxay ku dhaheen: "Guddoomiye, waxaasaa nagu dhacay." Wixii adi iyo madaxdii kale iyo howlihii dhex barayna waan ognahay, hadda inaan faahfaahiyo muhiim ma ah. Laakiinse mudane guddoomiye, waa ihaano hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegaan doorashadooda aadaya garoon laga soo celiyo, xildhibaano qaarkood berri oyn doona aan ogahay ama aan deegaan doorashada lahayn, sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga, raallaw, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa, raallaw.
Xildhibaan.
Raallaw.
Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan.
Qayli way
Xildhibaan Xasan.
Ha xirnaatay.
Warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan. Raali ahaw.
Adaa markhaati ah.
Raaligelinna waa la bixiyey. Raali ahaw, magacaana lama sheegin.
Waan odhanaya, guddoomiye.
Raali ahaw.
Deegaankaygu ka xadgudbay.
Raali ahaw, xildhibaan, magacaaga lama sheegin.
Wuu sheegay, guddoomiye.
Magacaa lama sheegin.
Fiiri. Dadka shalay toole Xamse uu mashaariicaa siinay markuu ka goostayna dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay, anaa hadda labada dhagood furo, adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada, dowladnimadada. Adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnimo ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah, waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiyo, ama xaqa ka shaqee